Magaalada Muqdisho waxaa dhowaan inta uu yimid filim soconayay in ka badan hal saac oo muuqaal ah ka diyaariyey nin la yidhaah Antony Laydof oo u dhashay dalka Ruushka, isagoona ah si gaar ah dadka loo yaqaan YouTubers, oo ah dadka ku baahiya barnaamijyada muuqaalka ah aaladda YouTube-ka ee internetka. Ninkan ayaa Muqdisho maalmo uu joogay waxa uu si gaar ah u beegsaday goobo uu ku sheegay in ay ka muuqato ama astaan u tahay amni darrida dalka ka jirta. Waxa uu tilmaamay in ay Soomaaliya tahay meel burburtay, bahallagaleen halis ah oo aan lagu noolaan karin. Waxaa qayb ka ahayd in muuqaaladiisa uu ku soo bandhigay xitaa in ardayda wax ku barata magaalada Muqdisho aysan haysan kuraas ay ku fadhiistaan, balse iyaga oo taagan iyo iyaga oo derbiyada fadhiya casharadu ay qaataan. Sidaasi si la mid ah sheekooyin kale oo ku saabsan dhammaan in dhibaato aan la xakamayn karin ama la qiyaasi karin ay ka jirto Soomaaliya ayaa uu muuqaalkiisa oo dhan ku baahiyey, iyadoona ciwaan uga dhigay halista Soomaaliya. 4 iyo 8 waa 8 waa 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay hadalhayn ayaa ka dhalatay muuqaalkaas. Dadka Soomaaliyeed ayaa bilaabay olole muuqaalkaasi ka dhan ah oo ay u adeegsadeen cadaadis in ninkan ugu dambayn uu muuqaalkii dib ula laabtay, islamarkaana uu ka dhigo mid isaga uun xilligan uu daawan karayo. Sababtuna waxa ay tahay in ay dacwado ka gudbiyeen in ay u adeegsadeen wax loogu yeero dislike oo muuqaalada in aan lagu qanacsanayn, islamarkaana ay yihiin xadgudub lagu muujinayo. Haddaba muuqaalkan muxuu yahay? Sidee ku dhacday in ninkan uu Muqdisho yimaado? Falanqayn la xiriirta iyo sida dadka Soomaaliyeed ay uga falceliyeen waxaan waraysi caawa kala yeeshay weriye Cabdixafiid Maxamuud Jaamac oo ka mid ah weriyaasha Soomaaliyeed ee sida dhow ula socda dhaqdhaqaaqyada baraha bulshada, kana mid ah dadka wax kusoo gudbiya.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiqani Cabdullaahi Ibraahim iyo bahda Radio Kulmiye iyo dhegeystayaashiina oo dhan meel kastoo dunida kadib ay ka joogaanba. Ninkan uu dhalashadiisu waa Ruush, buu u dhashay dalka Ruushka u dhashay. Master Laydof baa la yidhaahdaa. Waa nin sameeya documentaryyada. Inta badan wuxuu tagaa wadamada khalkhalka amniga iyo dhibaatada uu ka jirto, sida wadanka Venezuela, Colombia, North Korea, Mexico iyo China ayuu tegey. Iminkana Soomaaliya ayuu tegey. Waxauna ka diyaariyey documentary xaqiiqatan been abuur iyo gaf iyo meel ka dhac ku ah qaranka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed ee kasoo kabsanaysa dagaalada sokeeye iyo dhibaatooyinka 30kii sane lasoo dhaafay haray. Cabdiqani.
Waan gartay. Maxay tahay muuqaalka? Muxuu yahay dhibaatada ku ah qaranka Soomaaliyeed xilligan aan sharaxadda ka bixinayno?
Waxa uu muuqaalkanu gundhig u yahay in dalka Soomaaliya uu yahay meel burburtay, bahaldegeen ah, halis ah, aan lagu noolaan karinin. Markaad maanta eegtid caasimadda qaranka Soomaaliya, adigu aad joogtid, meel walba dadku masaabiir iyo alwaax bay isla dhacayaan oo dhismo iyo horumar iyo qurux baa ka muuqata. Marka doon dhinac ka raran oo ciday u raran tahay aanaan garanaynin, laakiin sumcadda ummaddeena iyo dalkeena ka dhan ayuu gundhig u yahay barnaamijkiisu. Waana waxa uu lacagta iyo dhaqaalaha ka sameeyo ugu faraha badan. Meel kasta uu tegeyna haddaad aragtid shanta ama ilaa toddobada video oo ku jira YouTube channelkiisu waxay ku salaysan yihiin arrimahaas iyo wax la mid ah.
Waayahay Cabdixafiid, waynu labada socnaa internetka, gaar ahaan Facebook iyo YouTube, sida dadka Soomaaliyeed ay dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay muuqaalkan uga falceliyeen. Dad badanoo waxaa jira aan la socon oo xilligan uu waraysigan nala qabsanaya ama sheekadan ugu hor leedahay. Waxaad sharaxaad naga siisaa goorme ayuu filimkan sameeyey ninkaas?
Xaqiiqatan filimka goorta uu sameeyey oo uu soo duubay ma cadda haatan aniga ima cadda, laakiin waxaa cad filimkan in dhowaan la sameeyey, muddo kooban gudaheedna lagu sameeyey. Waxayna gaf ku tahay Dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed inuu nin iska socdo soo galo sidii xera maaragtay laga guuray oo kale, wuxuu doonta iska samaysta, iska dhacdo, dal Soomaaliya ay soo dhoweyso oo maaragtay gawaari qurux badan lagu qaado, dadkeena iyo dalkeena la dhexgeliyo, ceebaheena la. Wax kaloo muhiima oo jirta bulshada Soomaaliyeed inay ka falcelisay si qurux badan, laakiin falcelintaasu inaysan noqonin xumbo ama qiira jabaan aysan noqonin, ee loo bedelo wax maaragtay positive ah oo mar kasta dadkeena iyo dalkeena wanaagooda iyo horumarkooda la faafiyo, dunidana loo soo bandhigo, loo sheego. Hadalkayga maantana taas ayuu daarnaa dabcan, saad la socotidba. Laakiin waxaa jira oo ninkaa ka liita shaksiyaad Soomaali ah oo 24-ka saac oo degdega shil qaran dumay ka shaqaynaya, loona baahan yahay in meel looga soo wada jeesto.
Waay Cabdixafiid, waan gudbaynaa. Waaya, arrimaha kale waynu gudbaynaaye, isla arrintan ninkan dadka Soomaaliyeed falcelintooda markaan eegno dhowrkii saacadood lasoo dhaafay tan iyo xalay, waxaa muuqata in ay ku kala aragti duwan yihiin dadka Soomaaliyeed. Qaarkood waxay leeyihiin ninkan xaqiiqada ayuu soo bandhigay, mana ahan wax laga caroodo oo u baahan in laga falceliyo ama la diido ama laga hortago, halka qaarkoodna ay ku doodayaan in ninkan uusan keliya xaqiiqada soo bandhigin, Muqdisho iyo goobihii uu tegay ee uu ka soo bandhigay sawirada iyo muuqaaladaba dhammaantood uu ka soo hadal qaaday oo keliya wax alla wixii xumaan muujinayay, qaarkoodna uu weliba ka been abuurtay isagoo ka dhigaya meel halis ah oo bahlagaleen ah. Marka arrintaa marka la fiiriyo, maxaa lagu micnayn karaa labada dhinac siday ugu kala fog yihiin dadka Soomaaliyeed dhexdooda muuqaalkan?
Aqlabiyadda ayaa wax lagu miisaamaa, gaar ahaan markay saxsan tahay. Dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan waxay uga falceliyeen siday habboonayd in looga falceliyo, oo ahaa ninkaan inuu khaldan yahay. Xayn yar ah oo ayagu leh waa sax oo dana gaara wadata oo doonaysa in maaragtay like iyo share iyo waxyaalaha ka midka ay ku helaan fikirkooda, anigu meel weyn oo cid uu gaarsiinaya ama dan ugu jirta garan maayo. Laakiin haddaad dhegaysatid ama akhridid kobanka ama sawaxanka ama qaylada in dadka Soomaaliyeed oga dhidhinayaan, waxaad moodaa intii wax garanaysay ee dadkooda iyo dalkooda taageeraysay ee horumarka rabta ee doonaysa qaranka curdanka ee soo hanaqaadaya in ay gacmaha qabtaan oo xil iska saaraan waa dadka u istaagay ood arkaysid. In yar oo fikir gaara qabtana waxaan ka nidhaahno ma garanayno, laakiin waxaa muuqata inaysan bulshada Soomaaliyeed u joojinin oo guudka la dulmarayaan cid walba isku dayda.
Waayahay, muuqaalkan marka ama filimkan oo hal saac soconayay, marka aad fiirisay dhammaan intii uu socday, ma jirtaa qayb ka mid ah oo uu horumarka Soomaaliya ka jiro ku soo qaadayo?
Anigu qaar baan ka daawaday, qaarkiias markaan ka daawadayna muuqaalkii private baa laga dhigay, waa laga saaray. Marka anagoon dhammaysanin ayaa laga saaray muuqaalkii, private laga dhigay. Sidaas awgeed xataa haddii uu yidhaahdo qeybaha dambe Soomaaliya way soo qabsanaysaa, way soo fiican tahay, dhaawaca uu gaarsiiyey dadkeenna iyo dalkeenna ayaa ka weyn. Marka waxuu dib ka yidhaahdo waxa weeye macno weyn ana nooga samaynaysa. Waxaa macno noo samaynaya dadkeenna iyo dalkeenna way soo kabanayaan.
Waaya,
Cabdiqaniyo, dadkeenna iyo dalkeenna way soo kabanayaan. Waxaana daliil kuu ah Muqdishaad joogta 88 ugu dambeysay, 89-kii Soomaaliya ugu dambeysay. Maalin walba waxaad aragtaa markuu qarax dhaco dadkaas 3da milyan ee gobta ee laandheerayaasha ee Muqdisho ku nool subaxa dambe inay wax dhisaan, meeshii la taago, horey loo socdo, danahooda ay qabsadaan, dhinacoodana dhulka la dhigi laayahay. Fariinta aan rabnaa caalamku inuu ogaadaa waa taas, Soomaaliduna ay gudbiso.
Aad baad mahadsantaa, waan gartay. Arrinta ku saabsan in ninkan muuqaalkii uu ka dhigo mid isaga u gaar ah oon dadka kale aysan xilligan daawo karin, maxay ku timid baad is leedahay?
Waxay ku waa ka caddahay qariyo oo aan iminka la daawan karinin. Waxaa u sababa oo keliya in bulshada Soomaaliyeed ee sharfan ee hufan ee karaamada leh ay kabaha la dulmartay, ayna ka dhiidhisay ninkaa xumaanta oo dalkeena ka faafinaya.
Waayahay, muuqaaladii kale ee ka horreeyey dalal kale ayuu tegey, Venezuela ka mid tahay, Mexico ka mid tahay, muuqaalada la mid ah midka Soomaaliya uu ka diyaariyey ku ciwaan ah ama la ereyo ah ayuu ka sameeyey. Maxay ku kala duwan yihiin muuqaalkii Soomaaliya ama filimkii uu Soomaaliya ka sameeyey iyo kuwa dalalka? Maxayse keentay in Soomaaliya kii laga sameeyey sidaa loogu weeraro, kuwii kalena weli ay ku jiraan?
Waxaan ku yidhi Adigoo mahadsan walaal, muuqaalka uu ka sameeyey Soomaaliya iyo kuwa wadamada kale ka sameeyey waxay ku kala duwan yihiin. Anigu waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed, dadkayga iyo dalkayga difaaciisa waajib igu ah. Venezuela wuxuu ka sameeyey, wuxuu Brazil ka sameeyey, dan kama leeyay. Marka haddaa rabtay arrintaa inaad ka wareysatay dadka waa gaar. Anigu Soomaali baan ahay, danta ummadda Soomaaliyeed ayaana la igu gowracaya. Waa mahadsanta.
Markaan soo laabanno arrinta ku saabsan in nin ajnabi ah uu Muqdisho yimaado, xilligan dalka uu soo galo, uu ka sameeyo barnaamijyo ama filin nooca ah oo dalka lagu sumcadilayo, maxay ka dhigan tahay? Maxaase ay gabayn hay-adihii dowladda?
Dabcan anigu hay-adaha dowladda uma hadli karo, laakiin in xuduudkeenu iska furan yahay, goob jabtay aan nahay, ciddii doonta imaanayso, tirakoob uusan jirinin, waxa weeye qarankii Soomaaliyeed ee burburay bay ku tusaysaa. Maaragtay, qaran burburay dabeecadaha lagu yaqaano weeye. Yaraantaydii waxaan xasuustaa, haatana dadku ay baari karaan, qofka ajnabiga ee Soomaaliya imaanaya meesha adduunka ugu fiisaha adag ee ajnabi yimaada ayay ahayd. Maantana albaabadeena ayaa furan, cidda soo gashay iyo cidda ka baxda cidnama kontrooli karto, awoodna mararka qaarkood looma lahan, mararka qaarkood cidnama ma oga. Waxaase muhiim ah, waxaa nagu dhacay waxaa ka muhiimsan meesha aan u soconno iyo goolka aan tiigsanayno inuu noqdo inaan isgacan qabanno. Qoys qura ayaa nahay, dadkeenna iyo dalkeenna horumarkooda aanu ka shaqayno. Afarta wiil ee qaawan ee Facebooka jooga ee habeen iyo maalin dadka qabyaaladda iyo qurunka iyo qabiilada u kala qaybinaya, ilmo faatawruusa reesar ayaama cunay, ilmo tuur yara bidaayay, qabiiladaas magacyadaas ayaan u bixiyey, oga sheekaynaya iyo qaraxa iyo dhiigga daadanaya, iyo ninkan waa isku mid weeye, waa isku tiim weeye, same waxa weeye, isku tiim weeye. Wiilasha dhowrka qabiil walboo Soomaaliya leeyihiin, deegaan walbay ka soo jeedaan, 24-ka saacna waxay ka shaqeeyaan xumaanta ninkan uu ka shaqaynayo, laakiin dad baa dhowranaya, waa reebel, waa wiilkeennii, waa laandheere. Arrintaas ayaa loo baahan yahay Soomaalida inay ka qabato, meelna uga soo jeesato.
Waayahay, su-aasha ugu dambaysa ninkii ku saabsan markaan ku weydiiyo arrintan haddaan gudagalaynaaye, dalalka hadda kale markaad fiiriso, adiga hadda tusaale UK baad joogtaa haddii aanan qaldanayn, iyo dalalka kale aad aragtay, marka dadka youtuberska ah ama dadka weriyayaasha ah muuqaalada, barnaamijyada muuqaalada sameeya, sidee loo xakameeyaa? Miyay ka yeeshaan siday rabaan?
Walaal, nuxurka hadalku waxa uu yahay wadamada kale say wax u qabsadaan iyo say u dhaqmaan, annaga danteenna ma aha. Danteennu waxa ay tahay dal burbursanaa 30 sano ayaa soo kabanaya ayaanu maanta garab taaganahay. Awoowayaasheen shalayta meel bay soo dhigeen, SYL meel bay soo dhigtay. Adiga Cabdiqani ah iyo anigoo Cabdixafiid ah iyo kuwa kaloo dunida joogta, dalkeenna see horumarkiisa oga shaqaynaa weeye. YouTubeleydu waxay samaysay ajnabiga iskaylow, maxaa yeelay danka malihin. Waxaad haddaay ka dhawaajistay arrin muhiim ahayd oo rabina u noqdo ninkaas documentary isku jirtay, waa meel burburtay Soomaaliya laga yaacayo. 3dii biloodoo lasoo dhaafay magaalada Chicago la yidhahda Maraykanka ku taalla, inta dad lagu dilay ayaa ka badan dadka Muqdisho lagu laayay. Laakiin idaacadaha Maraykanku ma baafiyaan xumaantooda iyo ceebtooda. Laakiin wiil Soomaaliya baa mikrafoon loo ordayaa leh deg deg, 5000 baa dhimatay, 400 baa halkan lagu dilay, dhiig baa daatay. Waryaad waxaan u sheegaysaa ka iibinaysaa. Macnaheedu maahan xaqiiqada in la qariyo, laakiin waa inaad wax badan xeerisid oo mas-uuliyadda mikrofoonkan iyo kaamaradan aad qaadaysid aad danta guud ee dalkaaga ku waardiyeysid.
Waayahay, markaan soo laabano arrinta ku saabsan dhaqamada ee social media ama baraha bulshada ee dadka Soomaaliyeed kuwooda mudan in wax laga bedelo, maxaad kusoo koobi kartaa?
Ilaahay ka sokow awoodda shacabka kale. Haddaan caawa ummadda Soomaaliyeed karaamadeeda iyo muqadasaadkeeda ku tunto, dadka Soomaaliyeed waxay mudan yihiin inay abaalkayga mariyaan. Abaalkaygu waxa ay tahay inay Facebook igu dacweeyaan, YouTube-ka igu dacweeyaan, dislike ay saaraan, isla marxaantaana unfollow ay yidhaahdaan. Maxaa yeelay danta dadkaaga iyo dalkaaga ma wado. Qof naga mida haddii la ceebeeyo ama la xumeeyo, isku mid baa wada nahay. Sidaa awgeed dadka bulshada ee xumaanta daawanaya, madaxa u ruxaya ee like-ga u saaraya ayaa xanuunsan una baahan inay daawo qaataan. Waa in yara Inta badan oo wanaagsan aanu diiradda saarno oo wanaagga raba oo ka dhiidhinaya dhibaatada iyo qabyaaladda qayaxan ay wiilasha yararkaa Yurub jooga ay hameen iyo maalin faafinayaan, ayago iyo Maraykankaba, ayagoo doonaya inay niyad jabshaan dadka Muqdisho ku nool, kuwa Garow ku nool, kuwa Hargeysa ku nool ee ka soo kabanaya diifta iyo dhibaatada shaqala-aantuna ay u dheer tahay, maalin walbana doonaya inay noloshooda wax ka bedelaan. Wiil largayuusan durbaan beena idin tumin. Dadkiina iyo dalkiina waardiyeysta, diintana laabta ku haysta.
Ugu dambayn, marka la fiiriyo, haddii sida xilligan ay dad badan oo dhalinyaro ah qaarkood social media inay si toosa usoo fadhiistaan iyagoo aysan jirin sharci ama xeer xakamaynaya, ay habeenkii ama maalintii dhowr saacadood oo ka mid ah soo hadal qaadaan hadallo hurin colaadeed ah oo qabiilo Soomaaliyeed ama arrimo dalka ka taagan lagu sii hurinayo, maxaa ka dhalan kara haddii sidaan ay xaaladdu kusii socoto?
Walaal, waxaa muhiim ah wiilasha qabyaalada iyo colaada iyo ree hebel soo abuurinaya oo nin walba adeerkii oo laga yaabo xataa mararka qaarkood inay gacan ku dhiiglayaal yihiin, doonaya inay ummadda ka iibiyaan, kuwaas meel fog gaari mayaan. Yaysan kuulwalini, wakti badanna ha gelini. Waxaa wakti waxaa u baahan oo muhiima in la geliyo in la wacyigeliyo bulshada Soomaaliyeed. Dowladda Turkiga shacabkeeda markii la inqilaabayay, shacabkiibaa dariiqyada xiray. Shacabka aan doonayno inaan dalkeena iyo dadkeena ay yeeshaan waa kuwaas. Ma aha dhowr wiil inaan wakti gelino. Shacabkeena aan wacyigelino. Radio Kulmiye waa radio caalam, meel walba laga dhagaysto. In barnaamijyadiina aad kusoo qaadataan wacyigelin wadaniyeysan, asluubaysan, soomaaliyeysan, ku astaansan, maxaa la yidhahdaa, dhaqankeena, diinteenna iyo wanaaggeena. Dadku markay wacyigelin helaan, waxa weeye waxaan ayagaa jiiraya barqadii.
KNN.